بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا أقسم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم، waxaan ku guda jirnay suurat Alxaaqa oo qiyaamihii iyo wixii dhacayay ka hadlaysay. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadka ka ilaa ka dhammaanayso Qur'aankan kariimkaahi waxa uu sheegay inuu kulligiis xaq yahay wey, oo haddii dad loo goodiyey oo cadaab iyo jahanam inay gelayaan loo sheegay, xaq wey. Haddii dad loo sheegay inay janno gelayaan markay rumeeyeen ambiyada Ilaahay, xaq wey. Sababtoo Qur'aan xaq ihi oo xagga Rabbi ka soo degay oo Rabbi subxaanahu watacaala u soo dhiibay rasuul ka mida rasushiisa oo asna kariim iyo amiin ah baa Ilaahay subxaanahu watacaala waxalaala wixii dadku ka shaki lahay o dhan baa Ilahay ka fogeeya wey. Marka dhaarta taniyada ah waa dhaar aad u cajab badan wey. Aayaadka lagu bilaabay falaa uqsimu, waan dhaaran. Falaa uqsimudaasi laadaa ku jirta in badan bayna soo martay, waana soo mari doontaa. In la yidhaahdo waxaa loo keenay tawkiid iyo adkayn wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya, Rabbi baa ku dhaaranaya. Ama culamada qaarkood yidhahdeen laadana waxay diidan tahay hadalladii lasoo dhaafay. Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay, wax iska hor dhamaanaya ma aha. Falaa arrinku sida ay sheegayaan ama u malaynayaan ma aha. Uqsimu waa dhaaran, ama falaa uqsimaba dhaaranayaba, sababtoo ahi inaan dhaartaaba xaq la iguma la wooyo. Wax lagu dhaartaa arrintooda ku weyn tahaba, inaan dhaartaa maba ahanba, saas weye. Laakiin marka qowlka ugu badani waa in luqa carabiya ay tusisay in falaa uqsimudaasi laadaasu ay tahay adkayn, laakiin waan dhaaranaya macnaheedu wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya aniga Rabbi ah subxaanahu watacaala, bimaa kii baan ku dhaaranaya tubsiruuna aad arkaysaan aad u jeedaan wey, iyo wamaa kii baan ku dhaaranaya laa tubsiruuna aynan arkaynin wey. Ibnu Jariir Dabri raximahullah, imaam almufasiriin, wuxuu ku soo koobay: aqsama Allahu caza wajalla bilashyaai kulliha, wax allaala wixii jiro dhan baa Ilahay ku dhaartay biikhtisaar wey. Makhluuqaadkoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ma aan uga tegin aayaddan iyada ah wey. Ile makhluuqaadku wax loo jeedo iyo waxaan loo jeedin wey. Waxa weeye adiga bini aadam baa tahayoo makhluuqaadka maanta jiraahi oodan u jeedin baa faray ka bataba wey. Marka kuwa loo jeedo oo farihii ka batay oo indhahaagu arkayaan iyo kuwan loo jeedino, hadda anagu jinni baan la mucaamala, jinni baan jira, shayaadiin baa jirta, malaa'ig baa jirta, uma jeedno. Janniya naar baa abuuran, uma jeedno. Marka waa maxay? Bal Ilaahay koonkan abuurtay oo khaaliq ahaa annagu had uma jeedno. Waxa Rabbi ku dhaartay, Rabbi subxaanahu watacaala wuu isku dhaartay, dhaarta ku jiryaa subxaanahu watacaala. Waxaad u jeedaan iyo waxaynan u jeedin baan ku dhaartay wey. Marka adduunyadii makhluuqaadkii oo dhan iyo maca khaaliqa abuuray koonkan subxaanahu watacaala, Ilahay marka waxba kama tegan wey. Intaa maxaa lagu dhaaranayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlka uu la yimid inuu xaq yaha lagu sheegi karaa marka wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa kii baan ku dhaaran tubsiruuna aad arkaysaan, ay tarawna maadata marka mawsuulo wey. Biladii kii baan ku dhaaranayaa tubsiruunahu, marka haadaasaa meesha ka go'an oo caa'idkiina ahi mafcuulkiina ah. Tubsiruunahu midkaad arkaysaan baan ku dhaaran, iyo wamaa kii baan ku dhaaran laa tubsiruunahu aynan u jeedin wey. Laa tubsiruunahu baan ku dhaaran. Waa tan jawaabta. Marka maxaa lagu dhaartay? Innahu midkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimido oo uu dushiin uu ku akrinayaahi ee inkugu sheegay inuu kalaamullaahi yahayo, waa runtiis waaye. Laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiis waaye, Rasuulkaasoo kariimin, rasuul wanaag badan wey. Kelmaddan kariim bay dhaheen Carabtu wuxuu isticmaashaahi axadka mar allaala markuu sifaadka wanaagsan oo dhan u kulansado wey. Hebel waa kariim marka Carabtu ku tiraahdo, ha u qaadan oo keliya xoola unbu bixiyaa keliya ma aha. Kariim waxa weeye xagga ammaanada lambar koobuu ka yaha weeye, oo axad aad u ammaano badan wey. Xagga runta lambar koobuu ka yaha weeye, axad run badan wey. Xagga ballanta axad ballan oofid badan wey. Xagga sifaadka wanaag oo dhan deeqsinimadii axad deeqsiya wey. Xagga shujaacnimadii axad shujaaca wey. Meel allaala meeshii wanaag looga baahdo dhan isagaa kow ka ah marka wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sifo allaala sifo aad maanta ku xumayn kartaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma sifaysna wey. Waadna ogtiin naftirkeenu waxaa nebiga loo sifaynaya calayhi salaatu wasalaam, ayagaa la rabaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed ogtihiin sifaadka wanaagsan uu leeyahay, uu horena uusan been u sheegin, isagoo nebinimo aan sheegan weli oo nebi aan ahayn, oo aan been kuma taqaanaan, ammaan xumo kuma taqaanaan, shaacir iyo gabya inuu kuma taqaanaan, Kaahin wax sheeg kuma taqaanaan. Wax allaala sifaadka lagu yiqiin dhan sifa wanaagsan bay ahayd wey ku taqaaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka rasuulka noocaas ah aad taqiineen baa haddana Qur-aanka loo soo dhiibay wey. Innahu Qur'aankan kariimka ahi oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiis waaye. Rasuulna in badan baana soo martay, waa facuulun bimacnaa mafcuul baa la yidhahdaa, ay mursalun wey. Innahu laqowlu mursalin wey, mid la soo diray qowlkiisii wey, midkaas la soo dirayo kariimin, mid wanaag badan oo sifaad wanaagsan oo dhanba Ilaahay subxaana watacala u dhammaystira wey. Kow, marka maxaa rasuul marka leeyahay? Waxaa marka Rabbi natusi rabyaahi rasuulkani la soo diray xaggee laga soo diray? Xagga Rabbi baa laga soo diray wey. Marka warka uu ku hadlayaana jeebkiisa maahee, waa loo soo dhiibay weeye, waa loo soo dhiibay. Wamaa huwa ma aanu ahaanin midkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlaya marka raba in laguu sii sugo waxyaabaad ku sifaysay inuu qalad yahay wey. Wamaa huwa ma aanu ahaanin midkaa isaga ahi oo Qur-aanka kariimka ahi biqowli shaacirin, mid gabyaahi qowlkiis ma ahaanin, gabigiis wey. Oo Qur-aankan kariimka ahu gabay mid gabyaa uu tiriyey ma ahaanin wey. Qaliilan in yar maa oo aad u yar baa tu'minu aad rumaynaysaan wey. Intaad rumaynaysaan waa yartaha wey. Oo culimmadu waxay leeyihiin Qur-aanka fasaxaysi ka mid tahay waa maro alqilatu fi hadihi alaayaat bayna alcadam wey. Maba rumaynaysaanba oo iimaanba laydinka heli maayo wey. Idinku haddana og inuusan qowl shaacir ahayn wey. Ama waxay dhahen culimmadu intaad rumaynaysaan baa yar wey, oo markii qalbigiina la fiiriyo in badanoo ka mid ihi waxaa laga yaabaa waxa weeye inay ku qanacsan tahay noocu maa in Qur-aanku xaq yahay, laakiin waa ma afkii buu iska sheegin wey. Marka rumayntiina waa yar tahay wey, sidii ree marka ma ahan wey. Bal waxay dhahen culimmadu waxa weeye wamaa yuuminu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuuno, iimaan un baa laga helayay. Haddii wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah bay leeyihiin. Waxun baa laga helayaa wey nimankan iyaga ah. Mar allaala markay badda aadaan, waidaa khashiyahum almawju kadulali dacwu Allaha mukhlisiina lahu diin. Marka qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha waxbay ka rumaysan yihiin wey, laakiin rumayntaas mid ku filan ma aha wey. Marka laakiin waxay culummadu meeshan waxaa looga dan leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa rumaynaysaan baa yar wey, calaashanimada rumaynaysaan wey. Ama haddii la helana waxa weeye rumayn u qalanta ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Wamaa huwa ma aanu ahaanin Qur-aankan kariimkaahi biqowli shaacirin. Marka rasuul kariimka in lagu fasir nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qowlka xoogga badan wey. Suuratulkawthar markaan marino anaga niriyo rasuulka kan lagu sheegana Jibriil wey, rasuulka kan lagu sheegana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Culummada qaar baa Jibriil ku sheegay, laakiin waxaa lagu radiyeeyo sifaadkan soo socdo dhan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkaas lagu sifaynayaa wey. Ahay wamaa huwa ma aanu ahaanin. Marka waxaa xoog badan in la yidhaha waa nebiga calayhi salaatu rasuulkan weeyaan lagu sheegay meesha tan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa ma aanu ahaanin Qur-aanka kariimka ah midkaasi isagu ma ahaan, waa isagee, waa Qur-aanka Nebi Maxamed uu akrinay calayhi salaatu wasalaam. Biqowli shaacirin, mid gabya oo gabyaa'ihii qowlkiis iyo gabigiis ma ahaanin wey.
Tu'minuuna waad rumaynaysaan, iimaanan rumayn baad rumaynaysaan, rumayntaasoo qaliilan yar, rumayntaasoo maa yar, maa iyo qaliilan. Maad waxay dhahen waa zaa'idatu litawkiid waaye. Qaliilan taasina ima in la yidhaahdo waa sifa oo zaman maxduufa wey, zamanan waqti yar baad rumaynaysaan wey. Ay tu'minuuna waad rumaynaysaan, zamanan waqti baad rumaynaysaan, qaliilan yaroo maa aad u yar. Ama la yidhaahdo tu'minuuna waad rumaynaysaan, iimaanan rumayn baad rumaynaysaan, rumayntaasoo qaliilan yaroo maa aad u yar wey. Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid taha wey. Haddii marmarka qaarkood hal meel aad fahantid, inta kalena qur-aanka waad fahamtay, ogow. Waxaan sheegayaa meelaha qaarkood isku ciraabta ahi, meel allaala meesha kugu soo marto, ima inaad tiraahdo zamanan qaliilan aw waqtan qaliilan inaad tirahdid wey, amase waa maxay iimaanan qaliilan wax markaa laga hadlayo. Walaa biqowli kaahinin, mid wax sheega oo waxa weeye dadka macnaha wax sheeg sheega ahi oo shaydaanku la shaqaysto, kuwa wax sheeg sheegana qowlkood ma ahani qur-aankan kariimka ah wey, waadna og tihiin wey. Qaliilan in yar, maa oo yar baa aad tadakkaruuna baad waantoobaysaan wey, ama aad xusuusanaysaan wey. Culamadu waxay yidhaahdeen qur-aanka fasaxiisa waxaa ka mid ihi hadda tadakkaruunadaasi xusuustiina way tahay, aad xusuusanaysaan wey. Wax yar baad xusuusanaysaan, xusuustiina waa liidataa wey, aad bay xuntaa xusuustiina. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormuu kaahin noqdo wey? Ma hadduu noqonayaa? Ilaa 40 sano uu dhexdiina ku noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, weligiisna kaahin kuma aydnan sheegin wey. War xusuustiina xumaa wey, marka xagge la adin wey, waa xagga marka la yidhahdo xusuusta xaggeeda wey. Ama la yidhaahdo intaad waantoobaysaan yar buu oo qur-aanka inuu xaq yahay weeye, laakiin ku waantoobi maysaan wey. Ilaahay baa subxaanahu watacaala saas macnaha weeyaan subxana wataala sheegay wey. Marka la isku soo duuduubo, qowl kaahin iyo qowl shaacir waa la yaqaanaa qaabku egyahay wey. Intaba inuusan ahayn waxaa u daliilihi qur-aankan kariimka ahi. Wax kastaad sameeya idinku, bal dadka kaahinyaalkiina kuhanadiina bal u yeera, bal hal suurad hala yimaadaan. Bal dadka shucaradiina u yeera, bal hal suurad hala yimaadaan. Haddii qur-aanka marka nebigu calayhi salaam jeebkiisu ka keensadayo, bal waxa weye idinkoo isku bal isku daya weeyaan ahay, bal suurad imaada, fa'tuu bisuuratin bimithlihi, fa'tuu bicashri suwarin muftariyaat, bal 10 suuradood oo la been abuurtay. Hadday runtiin tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu been abuurtay qur-aankan, bal idinkuna bal 10 suuradood bal been abuurtay isku kulantaan, bal sameeya weeyaan. Qul in ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran wey. Haddii adduunkoo dhan gaal iyo muslim, jin iyo insi isu bahaystaan, isu kaalmaystaan, hal aayad ma keeni karaan oo qur-aanka lamida wey. Taas marka miyaana ku tusinayno qur-aanka xagga rabbi inuu ka yimid wey? Walaa shaka wey. Tanziilun huwa qur'aankan kariimka ahi tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiye weeye. Waxay dhahan fasaaxada qur-aanka waxaa ka mid ihi hadda tanziil waa masdar weeye. Nazala waa uu soo dejiyey, yunazilu waa uu soo dejin, tanziilan soo dejin, kama tanziilan waa masdar weeyaan. Laakiin hadda qur'aankii kariimkaaba masdarkaas naftirkiisa huwa qur'aanku tanziilun soo dejin wey, taasaa macnaha noqon lahaa. Laakiin waran culummadu fasaaxada luqa carabiga waxaa ka mid ihi marka waxa aad loo adkay rabo masdarka naftirkiisa la isticmaalaya. Marka hadda idhaahdo markuu rabbi leeyahayo yaa Nuux inahu laysa min ahlika inahu camalun غayru saalix, fiiriya, inahu camalun qiraa'adaasi inahu camila gayra saalix soo ortayduna oo qira kala sax sayaduna saxiixa weeye. Laakiin midda hadda annagu aan akhrino oo ah inahu camalun, camalun hadda waa maxay? Waa masdar wey. Marka ma isaga dhan ba wuxuu yahayba camal xun ee socdaba, camalkii laga dhigaba camal socda oo fool xun, camal fool xun oo socda baa laga cabira weeyaan. Ahay hadda rabbi subxana watacala marka wuxuu leeyahay tanziilun tanu waa masdar oo la dhigay booskii ism mafcuulka ah wey, oo waa maxay? Si uu kuu tusiyey mubaalaqa wey, wax kale ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ula yimidu tanziilun mid la soo dejiye waaye min rabbi alcaalamiina, caalamyaalkan rabbigood.
Xaggiisa mid laga soo dejiye wey. Caalamyaalku waa fara badan yihiin, badan soo marta soo maaha. Caalam aljinni, caalam almalaa'ikati, caalam alinsi, caalam alxayawaanaat, waxaas oo caalamiinta faraha badan yihi Rabbiga isagu Rabbigu ahaa ee isagu abuurtay, iskana leh, kuna tasarufaya, masaalixdooda had iyo jeer u sheegaya. Kelmadda Rabbin la yidhahdo taas bay macnaha kutusinaysaa wey. Marka Qur'aanka kariimka ahi axad adiga dantaada subxaana watacaala kuu sheegaya wey, oo adiga ku tarbiyeynaya, oo adiga kuu naxariisanaya, oo maalinta calooshooda aad gashay ilaa yowmina haada isagu waxa weeyaan waxa dantaada kuu sheegaya wey subxaana watacaala wey, oo kuu samaynaya wey. Allahaas marka xaggiisuu ka yimid wey. Marka alla waxaad ka sugtaan ha noqdaano waxa idinka idin anfacaya aakhiradiina iyo adduunyadiina wey. Macnuhuna waa saas wey. Ma rabtaa wax ku anfacaya aakhirada adduunyada? Haa, waa midda xagga Rabbi kaaga imaanaysa. Ilaa saa Rabbi baa ah soo maha ku tarbiyeynayo. Rabbi subxaanahu watacaala khayr iyo nicmo dhanba ku siiso ma isagu soo maha. Haddana wanaag ka sug xaggiisa wey, caza wajalla wey. Kitaabka uu Rabbi soo dejiyey kulligiis adiga khayr ku yahay wey. Marka waxaa leeyahay xagga Rabbi ka yimido, macnuhu waa saas wey. Tanziilun mid la soo dejiye wey, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka Rabbigood baa xaggiisa laga soo dejiye waaye kitaabkan isaga ah wey. Haddii marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saas sheegaysa ay dhici lahaado oo nagu been abuuran lahaa, maxaa dhici lahaa? Walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa, calaynaa dushii hadduu nagu been abuuran lahaa, bacda alaqaawiili, hadallada oo been abuurka qaarkood hadduu dusha yacnaa nagu been abuuran lahaa, ee la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu isaga, bilyamiini, midigtaanu qaban lahayn wey, midigta waanu qaban lahayn weeye. Markaas baanu maxaa dhici lahaa? Uma intaa kadib laqatacnaa, waanu goyn lahayn, minhu isaga xaggiisa waanu ka goyn lahayn, alwatiina, halbowlaha dhan ee wadnaha dhiigga isku xira baanu ka goyn lahayn weye. Markaasaa waxa weeyaan cuquub caajila baa ku dhici lahayd wey. Aayadda marka cajabteeda fiiriyo. Horta waa maro nebigu calayhi salaatu wasalaam, qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-an, Suuratu Axqaaf inooga imaan doontaa. Haddii anigu haddaan been abuurto oon been abuuro lahaa, cuquubo caajila ugu dhici lahayd bu weeyaan aahay. Marka waxna imaan tarteen wey idinku. Horta waa maro waxa lagu tusayaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aankan inaanu jeebkiisa ka ahaanin wey, ee min rabbi alcaalamiin horta uu xaggiisa ka ahaado waa kow. Midda labaad, ama ha ahaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama cid kaloo makhluuqaadkiisa ha ahaato, Ilaahay axadka ku been abuurtaahi inuu cuquubo caajil ahi oo degdeg ahi leeyahay baa Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegaya wey. Haddii wax lagu been abuurtana Ilahay baa ugu weyn sooma subxaanahu watacaala wey, wax lagu been abuurto. Marka axadku nuuc cidduu doonto ha noqdo, darajada doona ha gaariyo, axadka Ilaahay ku been abuurtaahi cuquubo caajil oo degdeg ahi ayuu leeyahay, suga wey. Marka weeyaan walow taqawala, kelmad taqawul waxay dhahen culimmadu waa nooc min atakallufa ku jirta. Xataa been abuurashada tan iyada ahi waa wax la alifayo wey oo la iska doondoonayo. Ila qofku wuu fekeraya, wuu waxayna talowtan ma soco kartaa, ma soco karta, talowtan ma soco kartaa, ma soco karto, taklifo badan baa ku jirta. Marka Rabbi wuxuu leeyahay xataa hadduu isku kalkalifiyo oo dadaal badan ku bixiyo inuu inagu nagu been abuurto, saacaddaas waa lala kacayaaba wey, cuqubo caajila waa ku dhacaysa wey. Sidaa darteedii lafihiisubuu ku badbaadsanayaaba inuu wax xaqa idinka idiin sheego wey, uusan hal kelimo uusan anaga nagu been abuuran wey. Dabeecaddiisna ma laho, isagoo nebi ahayn buusan igu been abuuran jirin wey. Maantuu nebi Ilaahay yahayo igu been abuuran maayo. Midda labaadi, aniga Rabbii subxaanahu watacaala ciddaan doonto xuma dhigo weeye. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wey, yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Sida malaa'igta Ilaahayba aan malaa'igta qaar kamida uga doortayo inay waxyiga kale igu u qaabilsanaadaan, baan bini aadamkii qaar kamidan uga doortayo in waxyigaana ay ayagu gaarsiiyaan dadka weeyaan. Marka cid kastana ma doorta wey, cid u qalanta risaaladaas iyada ahi oo marka horeba aan tarbiyaystay, marka iyagoo yarba la tarbiyeeye wey. Yaa wastanactu ma muxuu ahaa linafsi, wastanactu wastanactuka linafsi وألقيت عليك محبة مني أهرب لي ولتصنع على عيني. النبي موسى عليه الصلاة والسلام kaga sheekeynay asaga dhan wuxuu ku socdaa min alif ila yaa ricaayo Rabbi wey buu ku socdaa wey. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii naagtu ay hamisay oo xumida inuu ka doono ay damcday, Ilahay muxuu yidhi? Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa. Fiiriya, annaga ka leexina wey, u diidnay inuu sameeyo Nebi Yuusuf faxshahaasi munkarkaas wey. Oo maxay tahay?
Inahu min cibaadina almukhlasiin wey, annagaa doorna wey, addoomaheena mukhlasiinta ka mid yaha wey, waa kuwa shaydaan ka quusta wey, oo fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin wey. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin. Soo yar baa Nebi Maxamed alayhi salaam markiisa horeba isagoo yar baaba ayaa Rabbi subxaana sii diyaarshay wey, dhexdiinu ku koro way ogtihiin wey, nagumuusa been abuuran wey. Laakiin hadday dhici lahaydba saad sheegaysaan oo kaleba dhexdiina kuma sii noolaadeen wey. Akhda casiizin muqtadir baa la qaba lahaa wey. Ahay walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaynaa dushii hadduu nagu been abuuran lahaa annaga, bacd alaqaawiili, aqaawiil naftirkeeda been abuurada weyaa, hadalla been abuuray qaarkood hadduu nagu been abuuran lahaa, hadallada been abuurka weyaa, hadduu qaar ka mida dusheen uu macnaha annaga noo soo tiirin lahaa, la akhadnaa waanu qaban lahayn, minhu Nebi Maxamed calayhi salaam xaggiisa, bilyamiini midigtaanu qaban lahayn, ama bilyamiini awood baanu ku qaban lahayn wey, awoodda Rabbi baa qaban lahayd weeyaan. Marka in la yidhaahdo awooddaa qaba lahayd ama iyo bilyamiin midigtaa qaba lahayd, midigtaan qaba lahaa iyo Rabbi ayaan qaba lahayn wey. Waa maxay dhahay culammadu? Carabta waxay tiqiinayo qofka marka la rabo in la ihaanaysto waxaa lee mataqaanaa istaag ha ahaa bilaha qabo ninkaa midigta qaba kow dhahaa, cuqubada uu leeyahay marsii weeyaan, cuqubada uu leeyahay marsii wey. Marka xataa ilmaha yarka inta badan marka la garaacayo midigtaa laga qabtaa yaa, si garaacada naftirkaa kugu fudaado weyaa, midigta wey. Marka wuxuu leeyahay nin kale Ibnu Jariir Dabari, imaam mufasiriin, kelmaddaas keliya buu sheegay in midigta keliya lagu fasiray, midigta Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la qaba lahaa wey. Oo carab baa tiqiina kelmaddaas waa maxay? Cuquubo xun baan marsiin lahayn wey, ay waa ihaanaysan lahayn wey. Marka wuxuu leeyahay sidaas anigu aan ku fasiray baa ahlu ta'wiil ku fasireen buu leeyahay, mid kale ma uusan sheegin Ibnu Jariir Dabari wey. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bilyamiinta tanu waa bilquwa lagu fasiri karaa wey. La akhadnaa waanu qaba lahayn, minhu asaga, bilyamiini bilquwa awood baan ku qaba lahayn wey. La akhadnaa waanu qaban lahayn hadduu nagu been abuuran lahaa, minhu Nebi Maxamed can xaggiisa, bilyamiini, alyamiina bay ahayd bay dheheen. Marka ba'datan waxaa loo keenay waa zaa'idatu litawkiid weeye, gacanta midig baanu qaban lahayn wey, waa ihaanadii carabtu qiino wey, luqluq carabiga qur'aan ku hadlaya. Uma intaa kadibna laqatacnaa waanu goyn lahayn, minhu Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, alwatiina xididka halbowlaha wadnaha dhama dhiigga siiya baan jaf kala sii lahayn weye, waa guday lahaa weye. Marka cid kastana oo been abuur isku daydana taabaa sugaysa wey. Oo maxaa dhici lahaa markaasna? Famaa minkum ma aanu ahaadeen, min axadin axad idinka inka mid ihina, canhu xaajizin xaajiziina mid naga celiyo naga difaaca, canhu Nebi Maxamed calayhi salam xaggiisa weeyaan, ama canhu can qatlihi dilkiisaasi axadna hor istaagi lahaa ma jira weeyaan, mar haddaan go'aan kaa qaadano wey. Marka famaa minkum min axadin meesha ka fiiriyaa, naxwaha hala barto oo luqa carabiya hala barto, haddii kale weligiin waxaad noqonaysaa ma taqaannaa dad ducafo ahi oo waxa weeyaan matarayaal ahi oo khayr unbaa laa shakka, laakiin uun diin fara badanoo saase cilmi dhogood unbaad haysanaysaan weligiin wey, cilmi dhogood wey. Laakiin qur'aanka kan iyo fasaaxadiisa iyo cajabtiisa iyo wax badan baa naga dhimanaanaya ahay. Marka maada tani horta waa naafiye soo maaha, laakiin waxay yidhahdeen marka inaanu ka dhigno maada xijaaziyada ahayd wey oo tacmalu camala laysa wey. Haddii saa laga dhiga maxay noqonaysaa? Famaa min axadin axad ma aanu ahaanin wey, ay famaa axadu marka wey, mintan waa zaman tawkiid wey. Haddana famaa min axadin ay maa axadun axad ma ahaanin wey, xaajiziina marka axaduntaasu waa ismu maadaas weye, tacmalu camala laysa wey. Xaajiziinana waa maxay? Waa khabarkeedu weeyaan. Famaa min axadin axad ma aanu ahaanin wey oo minkum idinka ka mid ihi, xaajiziina kuwa manciya, mid manciya. Fiiriya axadaas haddana fasaaxat alqur'aan waxaa kama yidhaahdeen axad haddaad aragtid nafyigaasoo kale ku jirtaay macnaheedu waa jamaaca wey ama koox wey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, laa nufariqu ma kala geynayna wey, bayna axadin bayna jamaacatin jamaaca iyo koox kala geyn mayno oo min rusul rasusha kamida wey. Axad markan waa jamaaca iska jamaaca weeye. Lastunna ka axadin min annisaa, jamaacad haweenka kale ay haweenka lamid yihi ma tiina wey, adinku haweenka kale kooxiinanu haweenka lama tiicno weeyaan. Lastunna ka axadin min annisaa.
Marka axadata macnaha waa jamaaco weeye. Famaa min axadin, jamaaca ma jirteen weeye, oo minkum idinkan ka mid yihi. Minkum hadday hormartana xaal baa la yidhaahdaa. Famaa minkum, xaal uu idinka in ka mid yahay, min axadin, jamaaca ma jirteen wey, jamaacadaasoo xaajiziina mancinaya oo naga difaacaya, canhu can qatlihi wey, ninkaas inaanu dilno oonu qoorta ka goyno, watiinka aanu jarno, yaa axad naga difaaci kara, jamaaca naga difaaci karta ma jirteen wey. Marka xaajiziina marka waa maxay? Waa khabaru maadaas wey. Ama la yidhaahdo min axadin taasaa waxay tahay mubtada weeye, minkumna waa khabarkeedii weeye, canhuna xaajiziina markaas ku tacalluqda ow. Laakiin xaajiziina markaan waa sifatu liaxad marka wey, se loo fasiraya famaa minkum ay famaa min axadin, jamaaca ma ahaani weeye, minkum adinka midin kamida ma ahaanaysa wey, ay kaa'inat minkum ah. Marka minkum taasi waa jaarun wamajruurun mutacalliqun bikhabrin muqadamo, mubtadihiisna waa min axad wey, axadaas wey. Famaa min axadin, axad marka jamaaca ma jirto wey, oo minkum idinka kamida ma jirto wey, jamaacadaasoo xaajiziina difaacaysa oo mancinaysa wey, naga teedaysa wey, annaga na hor istaagaysa wey, canhu can qatlihi wey, dilkiisa naga hor istaagaysa wey, ama canhu can Muxamed sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnaha naga hor istaagi kartaa ma jirta wey. Marka culimmada badanka waxay ku fasireen damiirkan canhu ku jiraa waa qatliga in loo celiya xoog badan baa layidhi. Nebigana waa sugnaatay calayhi salaatu loo celiyo nebigana canhu xaggiisa, axadkaa xaggiisa weeyaan, oo nebiga alayhi salam hadduu been abuuran lahaa, ama la canhu can qatlihi wey. Marka Qur'aanka fasaaxadiisa fiiriya, intaba ku fasiri kartaa marka wey. Famaa minkum ma aanu ka mid ahaanin, famaa minkum ma aanu ahaanin, min axadin jamaaca miday ka mid tahay wey, jamaaca ka mid noqoteen wey, jamaacadaasoo xaajiziina ahay difaacaya oo macnaha teedaya, canhu xaggiisa naga teedaya wey. Waa marka mubtada khabriya, laakiin waxaan ku wadaynaa xijaaziyada marka oo maxaad leedahay? Famaa min axadin wey, famaa minkum, famaa min axadin, axad ma ahaanin wey, axadkaasoo minkum wey. Marka min minkum marka dee hormarta waa xaal wey. Famaa minkum xaal uu inka mid yahay, min axadin axad ma ahaanin, oo jamaaca ma ahaanin marka wey, jamaaca ma ahaanin, xaajiziina kuwa naga difaacaya oo naga mancinaya, noo diidaya oo naga teedaya oo na hor istaagaya, canhu can qatlihi dilkiisa koox naga difaaci kartaa oo naga mancin kartaa ma jirto weeye. War soo duuduu marka. Wainahu Qur'aankan kariimkaahi latadkiratun waana waaye, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa ayuu waana u yahay. Wa innaa anagu kuwaas keliya waana umahee, cid kastuu waana u yahay wey, laakiin cidda ku intifaacaysa ee ka faa'iidaysanaysaa ee sida runtii loo Rabbi subxaana sida uu rabiyey, sida uu rabay Rabbi subxaanahu watacaala u qaadanaysaa waa dadka khayaarta muttaqiinta wey. Hadda muttaqiina waxay dhahay culamada kastaba waxa weeyaan waa qofka ka gaashaanta, waa kuwa ka gaashaamanaya cuquubada iyo cadaabka Rabbi bay ka gaashaamanayaan. Oo maxay uga gaashaamanayaan? Daacada Rabbi subxaanahu watacaala iyo awaamirtiisa inay qaataan bay uga gaashaamanayaan wey. Wa innaa anagu lanaclamu waan ognah, anna minkum inuu inka mid yahay, mukadibiina kuwa beeninaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankan uu la yimid, inuu kuwa beeninaya inay ka mid yihiin waan ognahay. Hadda kelmaddaas waan ognahayo qof kasta caqliga fahmi karaa wey. Waa tahdiid wey, waa tahdiid wey. Aniga markaan idhaahdo sidee baan waxa weeyaan waa ku ogahay waxaad samaysay bilow, waa ku ogahay waxaad samaysay, macnaheedu waa nooc min atahdiida wey, nooc min atahdiida wey. Ahay wa inaa anagu marka waa arki abaalkiina heli doontaan marka. Wa inaa anagu lanaclamu waan ognahay, wa inaa lanaclamu waan ognahay anagu, ana minkum inuu ka mid yahay, mukadibiina kuwa beeninaya Qur'aankan kariimka Nabi alayhi salaatu wasalaam wey. Wa inahu Qur'aankan kariimkaahi laxasratun, ama wa inahu beenintu takdiibka in la yidhahdo beenintaasa u badan wey. Waxaata Ibnu Jariir Dabari waxaan rajaynayey inuu taas keliya keenaba. Wa inahu takdiibku iyo beenintaasina laxasratun shalayto iyo qomam bay ahaan doontaa wey, bay ahaanaysaa cala alkaafiriina kuwa gaaloobay. Maalinta wix allaale wuxuu Qur'aankan lagu sheegay oo wanaaggii khayrkii loo ballan qaadayna indhahooda ay saaraan ya oo waxa weeyaan dadkii ayagu Qur'aankan rumeeyey janno ku galaan, lagu karaameeyo, Ayagii beeniyeen lagu ciqaabo maalintaas shalayto iyo qobom shalaytee haddaan maalinta adduunka aan joogin aan qaado lahayn war maxaa masaan umalaymeyn wey gooraan goor ahaynba marka shalayte saas weeyaan. Yowma laa yanfacu aalimiina macdiratun weyo nadam waxtarin wey ahay. Wa inahu qur'aankan kariimkaahi la xaqulyaqiini wey, yaqiin oo dhab ah xaq ah weeye, oo mid yaqiin ah oo la hubo oo haddana sugan weeye. Marka waxay dhahan culimadu la xaqulyaqiini sideeda khabarka waxaa lagu ogaadaa arrin marka raba cilmi marka la rabo in la ogaado saddex shay baa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Saddex shay waa xaqaa'iqdu marka wey. Kow, waxa la yidhaahdo cilmi, cilmulyaqiin waxa la yidhaahdo waa khabar sugan oo kugu soo gaaray, yacni khabar lagu sheego wey. Cilmigan wuxuu kugu soo gaaray waa lagu sheegay. Hadda waxaad maqlaysaa magaalada Maka Almukaramaa jirta, Kacbaa jirta, Almadiina Munawar Madiinati Rasuul baa jirta, Muqdisho magaalada baa jirta. Marka soo maqli maysa magaaladii, magaaladaasi dadka faraha badan ee kuu soo sheegaya baa marka dambe waxaad u rumaysanaysaa cilmalyaqiin in cilmigaasu cilmi sugan uu yahay, 100% uu yahay, shirkagama jira wey. Laakiin maalintaad tidhaahdid intaad dul istaagtid, matalan diyaaradoo kalaad saaranta ama kor baad ka aragtay, markaasaa lagu yidhi wataas Maka Almukarama lagu yidhaahdo, markaasna waxa weye caynulyaqiin wey. Marka indhahayga baa saarta wey. Laakiin markaad gudaha gashid ood magaalada dhex gashid oo lagu yidhaahdo meesha tan waa meeshii nebiga ku noolaa jiray calayhi salaatu wasalaam, halkaabuu ku dhashay, qaaru Xiraa kaas baa la yidhahdaa, Kacbada had iyo jeer lagu sheegaa waa tan wey, afargeeskan madow wey meesha ku yaalla, ood markaan aad markaa si toosa markaan macnaha u dhex gashidba xaqulyaqiin baa la yidhaahdaa. Qur'aanka kariimkaahi cilmiga ugu sarreeya laga cabiraa xaqulyaqiin wey. Sababtu waa maxay? Wax allaala wuxuu ka hadlayo baa dadku farooda ku taabteen wey, way taabteen wey, shaki yar marka ma geli karo wey. Qur'aankan kariimka xaqnimadiisa wey. Cilmi marka la gaaro kan ugu sarreeya Rabbi ku sifeeya qur'aankan kariimka wey, xaqulyaqiin wey. Waa yaqiin iyo hubaal sugan oo haba yaraa sak aanu ku jirin wey. Arrinku saa hadduu yahay, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam wey, fasabbix rabbigaa nazih wey, fasabbix nazih bismi rabbika, ay isma rabbika, rabbigaa magaciisa huf wey oo nazih wey, xumaanoo dhanba ka fogay wey. Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam rabbigaa wey magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Marka waxay yidhaahdeen fasabbixda tanu in la yidhaahdo mafcuulkeedii markaa waa go'an yahay oo markaas la yidhaahdo mansuub cala tacdiim la fasabbix illaah wey, hala tacdiimi wey, bismi rabbika, rabbigaa magaciisana adigoo ku dheehan wey, oo rabbigaa magaciisa sifaadkiisa iyo wan wanaagsan adigoo rabbigaa ku nasahayo, xumaan iyo ceeb oo dhan ka fogeynayo wey ahay rabbigii alcadiim ee weynaa. Marka subxaan rabbi alcadiim. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam fiiriya, mar kasta ee dhib uu la yidhaa dhibkaasaa dhacay ma dhibka uu ka sheegto, waxaa la farayaa salaada ku orod, khayrka wanaagga sameey. Bal dadka muslimiinta mar kastaba oy rabaan inay waajihaan dhib waajihaanba, waxaa leeyahay adkaarta badiye, adkaarta badiye baa leeyahay mar kastaba wey. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu, idaa laqiitum aladiina kafaruu, ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu, idaa laqiitum fi'atan fahbutuuha, ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu واذكروا الله كثيرا واستعينوا بالصبر والصلاة، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Marka nabiga rabbi uu yidhi sala allahu alayh wasalam walan ايش ولا ايش فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع إلها آخر إيه؟ فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح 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 بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay mar kastee dhib uu ku dhacaba salaad buu carari jiray wey. Marka waa in adkaarta loo cararo. Marka dhib kugu dhaco ha argagaxin, ha qaylqaylin, yaa waray. Xaqiiqa dadka qaarkood waxa weeye sifaadka aan soo sheegnay oo haluucnimo lama rabo inaad khayr o dhan shar oo dhan kugu kulanto oo idaa masahu sharu jazuuc qof noqdo, shar yar markii ku dhacdaba inuu argagax lama rabo wey. Markaad dhib dareentidba xagga Rabbi u carar subxaanahu watacaala wey, salaadiisa ku carar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhib uu dareemaba adkaarta iyo salaada ku carar jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Salaad waxa ugu muhiimsan oo kaalmaysta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wey. Sabarka iyo salaad waxa weeye rabbigii koonkan abuurtoo dhibka kan isagu qaadi karay oo asagu waxaa weeyaan kun fayakuun dhahayay baa Ilaahay u sheeganaysaa wey inuu dhibkan kaa qaado wey. Marka waxay culamada qaarkoodu fasabbix macnaheedu waxa weeye waaba dukaba wey. Markaan ahay oo dukaa laga wada nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dukada baa la farayaa wey. Laakiin qowlka ugu baxnaa waxa weye raajix waxa weeye fasabbixdan waa nazih, waa nazih, nazih. Fasabbix nazih oo xumi oo dhanba ka fogay, isma rabbika, rabbigaa magaciisa xumi oo dhanba ka fogay wey. Oo rabbigaa subxaana wa tacaala waxaan munaasab u ahayn dhanba ku hadla Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Rabbigii ama isimkii alcadiim ee weyna fasaaxada qur-aankay ka mid tahay. Hadda alcadiimidaasu rabbikana sifa u noqon kartaa, isimkana sifa u noqon kartaa wey. Ahay fasabbix bismi rabbika, rabbigaa magaciisa nazih. Oo markaan la yidhaahdo fasabbixdaasu ismadaasayba mafcuul u tahay wey. Oo waa maxay? Ba'datan waa zaa'idatu litawkiid weeyaan. Ahay fasabbix nazih bisma rabbika, rabbigaa magaciisa nazih oo xumiyoo dhan ka fogey wey, ceeb oo dhanba ka fogey wey, waxaan rabbi u qalmi oo dhanba ka fogey wey. Rabbigii alcadiim ee weynaa ama magacii alcadiim ee weynaa, magaca rabbigaa magaciisu waa mid weyn weeyaan. Marka rabbigaa nazih wey, xumiyoo dhan ka fogey wey. Qolooyinka iyaga ahna annaga kaga gargaarina wey, xaggeena u soo carar mar kastaba wey. Qof kasta marka iyo khusaysaa marka qof kastoo dhib lagu kugu dhaco, dhibkaas noocuu doona ahaado, ciddu doona ku geysato, meeshuu doona ha ka yimaado, qofkii dhib dareemow dhibka axadka qaadi kara waa maxay? Waa Allah caza wajalla wey. Aahay falaa kaashifa lahu ilaa hu weeyaan. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wey. Ilaah unbaa faydi kara wey dhib hadduu kugu dhaco wey. Alaysa allahu bikaafin cabdahu wey. Miyaanu rabbigay addoonku miyuusan rabbigay ya miyuusan rabbi addoonkiisa ku filnay? Waa ku filan yahay wey subxaana wa tacaala wey. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa kii baan ku dhaaran tubsiruuna aad arkaysaan iyo wamaa kii baan ku dhaaranayaa laa tubsiruuna idin arkayn wey. Makhluuqaadkii oo dhan iyo khaaliqii abuurtaba baa rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay wey. Intaasaan ku dhaartay innahu midkan isaga ahi oo Nabi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam laqowlu rasuulin, mid la soo diray qowlkiis waaye, midkaasoo kariimin oo wanaag badan waaye oo sifaad wanaagsan oo dhanba kulansaday oo in lasoo dirana waxa weeyaan macnaha mutaysta wey. Wamaa huwa ma aanu ahaanin midka kan Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ku hadlayaahi biqowli shaacirin, shaacir qowlkiis, mid gabyaahi qowlkiis ma ahaanin. Qaliilan in yar maa oo aad u yar oo yar baa tu'min aad rumaynaysaan wey. Ama qaliilan in yar oo zaman ah, zamanan zaman oo zamankaasoo qaliilan yar baa tu'minuun aad rumaynaysaan waaye. Walaa biqowli kaahinin, qowl kaahinna, walaa biqowli kaahinin wey. Wamaa huwa ma aanu ahanin wey biqowli kaahinin kale marka wey. Walaa biqowli kaahinin, mid wax sheeg sheega, mid wax sheega oo shaydaan wax dan la shaqaysta wey. Dadka wax sheegada la yidhaaho wey, oo wuxuu ku leeyahay waxaasaa dhici doon, waxaasaa dhici doon. Qof allaale qofka ku yidhaa waxaasaa dhici doon, waa dadka dadku tagaan dhanba inta badan shayaadiinta isticmaalo wey. Waxaa laga yaabaa 99% inuu been sheego uu hal mar run sheego, laakiin sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam halkaas mar baa dadku sheeg sheegayaan wey. 99-kaa beenood halkaas maroo malaha u xirgaleen ayuu ninkan waxa weeyaan ku waxaysanayaa wey. Aahay falaa uqsimu wey. Aahay falaa uqsimu walaa biqowli kaahinin wey, mid kaahina qowlkiisa ma ahanin wey. Qaliilan in yar oo maa oo yar baa tadakaruun aad waan toobaysaan wey amaad xusuusanaysaan wey. Huwa isagu tanziilun wey, tanziilun mid la soo dejiye wey, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigooda xaggiisa mid laga soo dejiye wey. Walow taqawala hadduu been abuuran lahaa calaynaa dushii hadduu ku been abuuran lahaa bacd alaqaawiil, been hadallada been abuurka qaarkood hadduu annaga nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu isaga bilyamiini alyamiina, midigtiisa baanu qaban lahayn wey, ama bilyamiini bilquwati awood baan ku qaban lahayn wey. Akhada casiizi muqtadir baa lagu qaban lahaa wey. Uma intaa kadib laqatacnaa waanu goyn lahayn minhu midkaa xaggiisa aahay alwatiina, halbowlaha wadnaha dhiigga ka qaada, halbowlahaas baan ka goy lahayn wey oo dhulka jar lahayn wey. Marka yaa wariid af carabi af Soomaali markaas ah waayahay. Marka halbowlahaas nagu fasiri jireen calaa kulli xaal, halbowlahaas bay noogu fasiri jireen waay. Ahay waayahay.
Waahay, marka xablulwariid ku fasireen, xablulwariid waxay kale ku fasireen, uu leeyahay watiinta waxaa lagu fasira dhaheen xabliga shawkiga yidhahdaan, nukhaac yidhahdaan, oo dhabarka kan ku taxan, oo waxay yidhahdaan haddii dadka shilka ku dhaca inta badan waa aragteen dhabarkaas meel kamid a jugta ku dhacdo, xabligaas shawkiga uu gaariyo jugtaasi qofka dhan shalal buu noqdaa wey. Marka xididkaas un baan ka qaban lahayn bis weeye, kadibna baan ka goy lahaynba, hadda kadibna maasa dhaqaaqi kara wey. Laakiin qowlka u badan waxa watiinka kanu waxa weeyaan waa halbowlaha wey. Famaa minkum, saa hadday dhacdana, famaa minkum ma ahaanayo wey, famaa minkum mid in kamid ahaanaya, famaa minkum, famaa minkum wey, famaa min axadin wey, axad ma ahaanayo axadkaas minka idin kamid yihi, jamaaca ma ahaanaysa idinka kamid yihi, xaajiziina mid mancisoo difaacda canhu can qatlihi wey, qatligiisaas jamaaca naga manci kartaahi oo noo diidi kartaa ma jirto wey. Wa inahu qur'aankan kariimkaahi latadkiratun waana waaye lilmuttaqiina kuwa rabbi ka baqay uu waana u yahay weeye. Wa innaa anagu lanaclamu waan ognahay anna minkum inuu ka mid yahay mukadibiina, kuwa mukadibiin oo rasuulka alla beeni calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka rabbi la soo diraba iyo wax alaala wax iimaan ku ansaxayey kuwa beeninaya inay ka mid yihiin waan ognahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen tan waa saraabiila taqiikum alxar oo kale weeyo, wa mu'miniina waa ognahay wey, kuwa mu'miniin inay ka mid yihiinna waan ognahay wey. Marka qolo kastayba waxa marka aad mudan tahay sug wey. Marka waa tahdiid iyo bishaaro isku dhex jirta marka weeyaan. Haddii marka waa mu'miniina meesha ka go'an la yidhaahdo oo luq carabiya laga fahmi karaa ahi oo carab baa ku hadashay, labada shay iska soo horjeeda mid haddii la sheego kan kale waa sheegan yahay wey. Kuwa beeniyey iyo kuwa rumeeyey baa in kamid marka la yidhaahdo, waxa weeyaan qolada beenisana waa tahdiid iyo goodin bay u tahay wey, qolada rumaysana bishaaray u tahay wey. Ilaah waa idin ogahay wey, khayr wanaagan iga suga wey kuwaas khayaartaa, kuwa kalena hadda abaalkiinaad leedihiin wey. Wa inahu qur'aankan kariimka ama wa inahu beenintaasi ay beeniyeen qur'aankuna laxasratun qoomamo iyo shalayta bay ahaanaysaa wey cala alkaafiriin kuwa gaaloobay dushooda, kuwa gaaloobay dushooda bay xasray u ahaanaysaa wey. Ama xasradaasoo cala alkaafiriin, cala alkaafiriin oo ku tacalluujin kartaa xasra, waxaa dhihi kartaa laxasratun qooma bay ahaanaysaa cala alkaafiriin kuwa gaaloobay bay qoomamo ahaanaysaa wey dushooda wey. Ama la yidhaahdo laxasratun qoomamo bay ahaanaysaa iyo nadaamo wey, shalayto, shalaytadaasoo cala alkaafiriin waa dhihi kartaa. Wa ina qur'aanka fasaxaysa ka mid tahay. Wa inahu qur'aankan kariimkaahi la xaqulyaqiini waa yaqiin iyo hubaal oo xaq ah wey, shay oo sugan wey, waa shay huban oo xaqiiqo ahi oo yaqiin ihi oo xaq oo sugan wey. Fasabbix, saa arrinku mar hadduu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la kala baxaya weye, adigu rabbigaa ku mashquul waxa weye cibaadadiisa wey. Fasabbix nazih oo xumi oo dhamme ka fogay rabbigaa subxaana wa tacaala, bismi rabbika rabbigaa magaciisa adigoo sheegaya weeye, rabbiga alcadiim ee weynaa. Ama fasabbix nazih bismi rabbika isma rabbika rabbigaa magaciisa huf oo xumaa oo dhamme ka huf weeye oo ka nazih wey ahay rabbigii alcadiim ee weynaa, ama magacii alcadiim ee weynaa wey, magaca rabbi waa weyn yahay wey. Hada wasala allah ala Maxamed